Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya salaanta islaamka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in halkan aan kusoo qaato waxyaalaha keeno qofka inuusan horumar ka gaarin ama horu socod uusan ka gaarin suuqa forex trading. Bilxaqiiqa markii runta laga hadlo, wax yar haddaan idiin sharxo, waa inaad horta maskaxda ku haysaa forex trading inuu yahay market aada u ballaaran. Waa inaad fahantaa inuu yahay market aada u ballaaran. Marketkaas aada u ballaaran qiimihiisa waxaa lagu qiyaasayaa $6.6 trillion. $6.6 trillion wuxuu ahaa 2019. Waxaad qiyaastaa muhiimadda uu leeyahay marka laga hadlayo adduunka maanta aan joogno. Bilxaqiiqa qof kasta wuxuu samaystaa dunida aan ku noolahay ganacsi. Ganacsi kastana marka aad samaynayso waxaa kaa galaya qarash, waxaa kaa galayo wax walba oo macquule, taasoo ay kasii kuusii dheer tahay in 5ta sano oo ugu horeyso 99% u dhowdaa in businesskaaga uu burburo. 99% 5ta sano ugu horeyso ayuu burburaa. 1% ayaa raje ayaa leedahay inaad ku guuleysato businesskaas. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa business aan u baahnayn inaad dunida aad joogtid ama in maalin walba qarashaad uu kaa qaato. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa suuqan forex trading waa mid ka mid a, ama haddaan ani ahaan aan ka hadlo, suuqa ugu fiican adduunka inta aan joogay. Waxa la yirahda trading ama online-kan ama systemyadan caalamka ka shaqeeyo waa systemka iigu weyn aan arkay ee igu cajiibsan oo aadkaan ula yaabay. Sababta aan kuu sheegay maxay tahay? Sababta aan kuu sheegay waxay tahay, maanta waxaad maqasheen qof baa wuxuu furtay dropship, ama waxaa laga yaabaa inuu qofka furtay online shop. Okay, qof baa waxaa laga yaabaa inuu furtay online shop. Online shop marka uu furto qofka, maxay kula tahay qiimo intee leeg qarash ayuu gelinaya ay kula tahay? Waxaad qiyaastaa, waxaad samaysaa waxa la yiraahdo digital marketing. Okay, qarash intee leeg baa gelinaysaa? Waxaad haysataa, waxaan ku noolnahay adduun maanta markaan ka hadlayno shop, dukaan markaan ka hadlayno, macnaheedu waxaa laga wadaa lacag ma samaynaysid ilaa aa wax iibiso. Haddaad wax iibiso oo keliya baa lacag samayn kartaa. Dukaanaa leedahay, haddaan waxba laga iibsan lacag ma samayn kartaa? Waa maya. Laakiin halkan ma u baahnid in wax lagaa iibsado. Halkan uma baahnid in qarash lagaa iibsado, lacag lagaa qaato. Meeshan waxay tahay inaad la imaato educationkii ama aqoontii lagaaga baahnaa, trainingka lagaaga baahnaa, wixii lagaaga baahnaa, shuruudaha. Ma aha inaa maalin walba lacag bixiso ee muhiimadda waxay tahay inaad taqaanid systemkan. Systemkan marka aad aadan aqaanin, hadda dhibkuu leeyahay kuu sheegaa. Marka aadan aqaanin wuxuu kaa cost garaynayaa mar kasta lacagtaadii. Waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo dollar inuu kaa khasaariyo. Laga yaabo kumanaankaas kun oo dollar, $1,000 oo kamid haddaa waxbarasho ku aado inaad isku filnaan lahayd maanta, laakiin kumaadan aadin. Waxaa lagaa dhadhiciy inaad lacagtaas akoon ku shubato, akoonkaas inaad ku trade garayso, maalin kasta ay kaa khasaarto 200, 100, 50, 40, 90, 150, 300, dadka qaar 10,000, dadka qaar 5,000, dadka qaar 3,000, dadka qaar 1,000, in maalin kasta ay khasaaraan. At the end of the maxaa la yirahdaa, sanadkana qofkii uu lacagta dhan ay ka khasaarto, kadibna uu dhaho "Give up aan sameeyey, maca salaam." Mid kale waxaa laga yaabaa inuu $500 meelaha kasoo raadiyey, shantii boqol uu yaa alla kusoo helay, kadib shantii boqol uu trade ku bilaabay, dhowr maalin kadibna shantii boqol uu eber uu geeyey. Waxaasoo idil maxaa sabab u ah? Maxaasoo idil waxaa sabab ah in qofka uu naftiisa ka bakhiilayo inuu aado qof tababari karo, qof diyaarin karo. Adduunka haddaad aragtay, qof kasta ee dunida joogo wuxuu u baahan yahay mentor. Qof ku dhashtay ma jirto aqoonta. Qofku wuxuu u baahan yahay qof hago, qof wuxuu u baahan yahay qof, maxaa la yirahdaa, gacma gacanta u fadhiisiyo. Wuxuu u baahan yahay qof dhaho "Waxa aa sawiraysa waa khalad." Qofku dhaho "Waxaa u baahan tahay nin waxaan sax maahan." Laakiin macquul ma tahay inaad adiga oonan caawinaad la'aan inaad tiraahdo "Waxaan rabaa inaan isku filnaan ka gaaro industry aan ka hadlayno $6.6 trillion ah, oo ay ku jiraan dadkaa aqoon badan, oo ay ku jiraan dadkaa tayo badan, oo ay ku jiraan dadkaa internet xoog badan, oo ay ku jiraan dadkaa qalab fiican? Qalabka waa maxay? Qalabka wuxuu electronic maadada wax lagu trade garayna. Marka dhalo keliya meesha kuu taala iyo saddex dhalo qofka haysta isku mid matiin. Maxaa yeele mar walba wuxuu arki karaa market movement, dhaqdhaqaaqa suuqa, wuxuu arki karaa newska, wuxuu arki karaa everything oo macquul ah.
Laakiin lamid ma noqonaysid keligaa oo keliya markaad computer aad ku trade garaynaysa hal computer, because qofkaas wuxuu haystaa sight fiican, macnaha aragti fiican buu suuqa uga jeedaa. Marka qof kasta door muhiim bay ka ciyaartay waxaa laga hadlaya toolska. Labo, waxaad u baahan tahay qofku dhan wax saanaa u sawirta khalad waaye, qofku dhaa waxaan saanaa u sawirta waa sax, niyo qofku dhaa waxaan saan maahane halkaanay ka khaldan yihiin. Macnaheeda kama dhigno qof kastoo adduunka horumar gaaro qof baa mentor eh, qof baa hago. Qofkaas ku hago ayaad adiga ka hormari kartaa markasta. Qasab maahan adiga inuu qof kaa horumarsanaado, laakiin qasab waxa u baahan tahay qofka inuu yaqaano. Soomaali badan waxaa laga yaabaa marka ay qof inta badan la murmaan, qof baa waxaa laga yaabaa inuu tuso, inuu dhaho wani waxaanan ku bari karaa, oo qofkii markuu dhaho waxaan ku bari karaa, in qof kale uu dhaho ima baraysid, ani banaanka ka bawsana. Waxaa qiyaasta inaad tiraahdo banaanka ka bawsana. Absolutely ma ku dhahayo banaanka lagama bawsado. Dabcan banaanka waa ka bawsan kartaa, laakiin waxaad qiyaastaa London baa kasoo baxday, Turkiga baa u socotaa. Turkiga markaa u socoto, qof diyaarad raacay iyo qof gaari raacay isku mar may tagayaan? Waa may. Qof diyaarad raacay, qof markab qaatay isku mid may, isku waqti may tagayaan? Ma tagayaan. Waxaa lagu kala tagaya waa imaanaysaa, laakiin goorma imaanaysaa? That's the question. Macnaa hadafku waa imaani haddaad soo dulqaadato, haddii aad usoo dhabar adeegto waay. Maxaa yeele gaari markaad soo qaadato wuu kaa halaabaa, shidaalaa kaa dhamaanaa, jidkiyaa laga yaaba inuu kaa xirnaado, inaad meel seexato, inaad adigoo rafaaday inaa imaatid, laakiin ay kugu qaadato muddo bilooyin ah. Hadda qofka halka qofka diyaaradda watay uu ku tegayba saacad kadib gurigiisuu joogay. Macnaa this is the way oo qofka uu isticmaalayo noloshiisa weeyaan. Macnaheeda marka waxaan saas kuu dhaha waxay tahay, ma ahan in qofka uusan keligiis baran karin waxan. Dabcan wuu baran karaa keligiis, laakiin waqti badan bay kaa cost garaynaysaa. Ani keligay baa bartay. Waxa ugu badan laga yaaba basicska bes inaan inta badan aan ka bawsay kambaniyo ama shirkado caalami ah, laakiin muu maleynayo aqoonta zaidka ee waxyaalahan dheeraadka ee waxbarasho ahaan ee forex inaan lacaga aad u badan ku bixiyey. Laakiin anigoo aqoonti u leh, anigoo suuqi aqaana, haddana lacag ka badan ku bixiyey. Macnaha waxaad dareentaa anoo aqoon leh, anoo isku filan, aan haddana lacag ku bixiyey. Maxaa keenayo? Maxaa yeelay positionka aan taaganahay ma rabo inaan taagnaado. Waa inaad mar kasta ku fikirto meesha aad taagan tahay meel ka fiican inaad tagto. Waa inaad ku fikirto mar kasto industrygan aad u jeedida trillionka ku fadhiya, 6da trillion. Dee haddaad tiraad bebeena aan rabaa inaan ku gaaro, ma soconayso. Waxaa lagaaga baahan yahay dadaal, waxaa lagaaga baahan yahay waqti, waxaa lagaaga baahan yahay inaad energy geliso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad geliso soo jeed habeen iyo maalin. Laakiin annaga saas ma rabno. Waxaan rabno annaga bas inaan bawsano oo horey aan trader ka noqono. May, ma dhacayso. Muhiim waxaa kuwa inaa u baahan tahay qof mentor kuu noqdo. Muhiim waxaa kuwa inaa haysta qalab. Waxaa muhiim kuwa inaad dadaal badan geliso. Waxaa muhiim kuwa inaad test badan samayso. Waxaa muhiim kuwa inaad every step aa ku bixisid bil ilaa 2 bilood. Hadduu time frame ahaan lahaa, hadduu analysis, hadduu ahaa trendline, hadduu ahaan lahaa, maxaa la yirahdaa, toolskan supportiga, resistancega hadduu ahaan lahaa, everything oo kamid ah, candlestick hadduu ahaan lahaa, waxaa la rabaa midba midku ka wen yahay inaad waqti ku bixiso. Waana asbaabta saxda ee maadaama dadkii aysan ku bixinin waqti ku filan ay u khasaarayaan. Industrygu imaanaa 3 sano iska daba wareega. Maxaa keenaya 3 sano iska daba wareeg? Maxaa yeelay waxaa keenay 3 sano iska daba wareego waddada saxdeed ma qaadan. Waa adoo socdo gaari waddo highway oo bilaa GPS. Highway haddaa raacdo oo bilaa GPS ka waran, waddada waad ka bixi doontaa highwayga, dhib ma laha, mar un waa ka bixaysaa. Laakiin mar un weeyaan waxaan kaala hadlaa, ballanqaadkaa maaha. Mar un waa ka bixaysaa, laakiin wax badan baa lumaysaa. Wax ku tilmaamay haddaadan helin, wax badan baa lumaysaa. Marka waa waxa ugu muhiimsan. Okay, taas markaan ka tagno, inta badan waxyaalaha ugu sii muhiimsan waxaa ka mid ah qofka inuu technical toolska barto, inuu fiiriyo bal waxaan toolska ugu muhiimsan xageen bartaa: trendline, support, resistance, candlestick, maxaa la yidhaha, indicatoradii, currencyyadii, waqtiga ay move gareynayeen, time frameki, everything inuu qofka la socdo. Waana asbaab kamid ah asbaabta qofka uu u baahan yahay inuu uu isku filnaan ku gaari karo suuqan. Isku filnaanta lagu sheega maalin kasta inaad $1,000, 2,000, 3,000 aad ka samayso. Isku filnaanta ayaa ah in industrygan maalin kasta intaa istaagto aad lacag samayn karto. Industrygan in usbuucii ugu dhawaad ugu yaraan hal beri aad lacag samayn karto ilaa 2 beri. Bishii isku celcelis 60% inaad guuleysan karto. Forex uma baahnid 100% inaad guuleysato, waxaa u baahan tahay 60% inaad guuleysato. 60% haddaad guuleysatid oo risk management inaad isticmaalaysid, guushaada xaggaada weeyaan. Laakiin waxba kuuma taraysa inaad tiraahdo waxaan qaadanayaa saddex trade, saddex trade baan qaadanayaa, saddexdaas trade midkiiba waxaan gelayaa khasaaro 40 ah, midkiiba sorry, midkiiba waxaan gelayaa khasaaro 40 ah.
Haddaa midkiiba saddex trade intaa qaadato, aad midkiiba, maxaa la yirahdaa, khasaaro 40 aa gasho, ka hor meeqaad umalaynaysaa? Times four, times four haddaa ku dhufatid, waa $120 baa khasaartay. Haddii laakiin haddana faa'iidada khasaaraha faa'iidada raadin uu noqdo, maxaa la yirahdaa, $30 oo ah faa'iido, sidoo kale afar trade, sorry, kan 160 weeyaan, 160. Kan aa faa'iidid saas 120 kala jar, still adaa minus ku jiro. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay it's about risk management, risk management. Marka waxba kuuma tarin inaad 60% guuleysatid, laakiin 60% guushaadu waxay ku tusaysaa suuqanaa ka adag tahay, laakiin still risk managementigaaga uu ku dhibaateynayo. Maxaa yeelay without risk management everything wa gonna be down. Macnaa wax walbo dhulkuu kaa tegaya, sababta ma suurtagelayso. Waa very important marka in qofka uu fahmo war industrygan sideen rabaa inaan uga faa'iidaysto, maxaa liiga baahan yahay, shuruude hadday ahaan lahayd risk management, hadday ahaan lahayd, maxaa la yirahdaa, haddii lacag badan lagu dhiibo risk management aadan aqaanin waa dhib. Haddii dad waxaa jira lacag yar haysto laakiin profit ka sameynayo. Qof waxaa jira 3000 haysto oo maalin kasta biilkiisa kasoo saarayo, iyo qof waxaa jiro 20,000 haysto oo asagana maalin kasta aan biilkiisa soo saarin. Waa isdabamar. Kan 20,000 haysto wuxuu haystaa more opportunity, wuxuu haystaa fursad fiican, laakiin ma dareemi karo. Ee dhibka haysta wuxuu yahay profit markuu sameynaya profit yaruu sameeyaa, faa'iido markuu sameynayana faa'iido badan ma sameeyo, faa'iido yaruu sameeyaa, iyo faa'iido yaruu sameynaya, khasaaro badan wuu galaa. That's problem. Maxaa risk managementga lagu sheegaa? 101 wax la dhaha jiro. Haddaan hal tilaabo ku qaado, 101, 101 waa maxay? 101 waxa weeyaan marka aad khasaarto $1, $1 markaad faa'iido $1 aad khasaarto, waxaa joogtaa jugjug meeshaada joog. Waxaa jira marka 102 wax la dhaho, one divided by two wax la dhaha jiro. One divided by two waxay tahay $1 khasaaraha ka dhigaysaa risk managementigaaga, inaa haddaa khasaarto inaa $1 khasaarto, faa'iidana inaa $2 faa'iido aa ka fikiraysaa. Saddex, waxaa jiro one divided by three wax la dhaho. One divided by three waxay tahay waa hal eero markaa khasaarto profit stopkaaga, stop losskaaga $3 oo faa'iida raadinaysaa. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay markaa khudada noocaas isticmaalayso, shan trade markaa aad khasaarto waa imisa? Waa $5, soo ma? Waa $5. Waxaa kugu filan saddex tradeood faa'iida, saddex tradeood faa'iida kugu filan. Waa, maxaa la yihahdaa, saddex trade oo min three by three waa nine. Xitaa saddex trade uma baahan, laba trade bis inaa faa'iida u baahan tahay bis. Saddex trade maaha, xitaa laba trade bis. One divided by three haddaa isticmaasho oo faa'iido hal ilaa saddex ah, oo halkii doolarna saddex $3 aa faa'iidiisa, halkii khasaaro aa qaadato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay lix. Waa that's marka how trade-ka qofka bini aadamka la rabo. Usbuuca dhan haddaad 3 beri khasaarto oo 2 maalin bis aa faa'iido oo one divided by three aa tahay, dee adaa faa'iide, waa ka badnaanaysaa faa'iidadana, waa ku fargaraynaysaa. Laakiin dadka bini aadamka marka ama dadka raba inay forex bartaan ama khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaro, bedelkeeda bay isticmaalaan. Khasaarahooda waxaa laga yaabaa inay ku fiirsadaan markuu uu socdo 150 ilaa 200, markuu socdo inay ay ku fiirsadaan 150 ilaa 200 markay maraayaan, khasaarahooda inay ku fiirsadaana laga yaabaa. Laakiin faa'iidadoodan markay marayso $50 ay la baxaan. Waxay faa'iideen marka waxbo. Meesha la rabo inuu faa'iidada sugo ilaa 150, khasaarihiisana uu ilaa 50 bis dulqaato, macnaha already isdabamar buu isticmaalay dee. Taas waa problemada ugu weyn ee dadka traderska haysto ama dadka raba inay trade-ka barto ama dadka dhibaatooyinka ugu badan suuqan uu kasoo gaaro. Marka be careful, insha Allah tacala. Waxaan rajeynaya marka inaad aad uga fikri doontid, fursad fiicanna kuu noqon doonto. Sidoo kalena insha Allah nasiib wacan kuu rajeynaa. Way jiraan dad badan oo inta badan aan mentor gareeyo oo gacanta ku hayo, oo ayagana sidoo kale aan caawiyo oon tuso waddooyinkan, oon inta badan la talin siiyo.
Advice aan siiyo, maxaa la yirahdaa, trade analysiskooda inta badan aan kor kala socdo oon mentor gareeyo way jiraan. Haddii as dhehaysid marka ii sheeg ee ustaadka inaan ka faa'iidaystaan rabaa, uu i mentor gareeyo, uu ila socdo, muhiimadeedu maanan hal beri intaan ku tababarana iska baxdo. Muhiimadeedu waxay tahay inaan gacanta kugu hayo, inaan gacanta kugu hayo oo aan kula socdo, maxaa la yirahdaa, usbuucii laba mar, usbuucii saddex mar, groupka iyo, maxaa la yirahdaa, team ahaan si gaar ina ila soo xiriiri kartid mar kasta oo markaas, maxaa la yirahdaa, aan kuu caawin karo waxyaalaha kugu fudud ama dhibaatooyinkaada, analysiskaada markaan arko kale oo ay soo dirtid oo kale aan kaa qabto inta badan cilladaha meelaha ay ka jiraan. Usbuuciyan inta badan ardada qof kasta wuxuu ii soo diro waxaan controlaa usbuucii hal mar. Kadib waxaan dib u raacaa inaan fiiriyo khaladaadkiisa qofkaas iyo meelaha uu sax ka yahay iyo cilada ku dhacday, hadduu tradekaas guuleysan waaye iyo hadduu guuleystay, waxaas oo dhan qaabkaas baa ula socdaa. Haddii as leedahay marka, insha Allah tacala waa interest garaynaya, waxaa sign up garayn kartaa website-ka inta badan Salax Academy. Salax Academy waxay tahay cashiro caadi ah diyaar way ku yihiin. Cashiradaasi waxay kaa anfacayaan inaad aragtid sida industrygan uu shaqeeyo, qaab ahaan iyo system ahaanba way kaa anfacayaan. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay mentorship ahaantay, ma garatay, in qofkan uu ku mentor gareeyo, qofkan inuu gacanta kugu hayo, qofkan uu kula socdo xaalkaaga, maxaa la yirahdaa, situationkaaga, waxa aad sawirto intaa u didirto oo kale, qofkan uu ku dhaho usbuucii waxaasaa qalad ka samaysay, meeshaas qaladaa samaysay, meeshaas qaladaa samaysay, ama qoraal ha kugu soo qoro oo buuxo, ama ha kugu soo qoro, ama video ha kuu soo galo. Macnaha inaad ka faa'iidaysid adduunka dhan waxay tahay qofka bini'aadinka eh wuxuu u baahan yahay mentor wax la dhaho. Soomaalida inta badan ama dad badan ma ogo, laakiin ani dadka ajaanibta waa arkay. Waxaad arkaysaa dadkan ayagoo well educated ah, ayagoo isku filan, ayagoo xitaa lacag fiican sameeya, haddana inay mentor leeyihiin, dad ay usbuucii intay u tagaan ama group ama telephone ama message ahaan intay la hadlaan, ay qoraal isdhaafsadaan, ay dhahaan ciladaan ay haysato usbuucan ka war, dhibkaana ay haysta ka war, kana ay haysta ka war, kana ay haysta ka war, ma garat? Marka I hope insha Allah inaad ka faa'iidaysan doonto. Haddaa interest garaynaysa marka kana tigi kartaa Ultimate Advanced kan bishii maxaa la waa $30, laakiin waxaa kuula socdo mentorshipkii, ilaalintii qofkan in lagula socdo messageyadaada in maxaa la yirahdaa markaa iisoo dirto kale waxyaalaha aad sawirto inaan usbuucii intaan hal mar dul maro, kadibna aan fiiriyo cilladaha meelaha ka haysto. Haddii maxaa yeele muhiimadda maaha qofka in maalin kasta kuusoo sharxo, kuusoo galo, wax kuu sharxo. Muhiimadda waxay tahay in maalin kasta ama usbuucii khaladka aad sawirto in lagu fahansiiyo meeshuu khalad ka jiro, hadduu ahaan lahaa time frameka, hadduu ahaan lahaa sawirka aad sawirto, hadduu ahaan lahaa everything. Taas markuu qofka ku socdo 6 bilood ilaa sanad uu sameeyo, sanadka ku xigo qofkaasi uma baahan in qofka in, maxaa la yirahdaa, uu isku filnaan waayo, soo shaqaysanayo ayuu haddana mentor yeelan karaa. Macnaha mentorshipnimada ma uma baahno in qofka uusan shaqaynin. Dee mentorshipnimada waxaa weeyaan in qofka bini'aadanka uu haysto qof macnaha backup uu weydiiyo wixii ka khaldoom uu ola laaban karo. Laakiin haddii aadan saaxiib la tahay qof adig kaa hooseeya ama qof adig kula mid eh, waxba iskuma soo kordhinaysaan. Marka waa kulagu talin lahaa insha Allah tacala inaad course-kaas eegtid ayagana sidoo kale. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontid. Sidoo kale course-ka inta badan waxyaalaha aan kusoo koobay cashiro yaro muhiima ku shubay, laakiin ma dhammaystirin, qeybaa weli ku jirto. Waxaan rajeynaya insha Allah tacala wax kalena gadaal looga soo shubi doono. Laakiin ta ugu muhiimsan waxaa waa mentorshipki, ilaalintii qofka inaa ilaaliyo qaabkiisa, in aan soo kordhiyana insha Allah tacala wiigan wixii ka dambeeya usbuucii Monday iyo Friday iyo Mittwoch, sorry, Wednesday, Arbacada, Isniin iyo Arbaco iyo Jimco, saddexdaas maalin live baan computerka soo geli doonaa. Waxaan suuqyadan dul mari doonaa, waxaan tusi doonaa insha Allah tacala dhalinyarada, dhammaan dadka ardada ka ee halkan ee sign up gareeyay. Usbuuc kasta 3 beri baa intaan soo fadhiista xilliga London ama New York, labadaas mid waa iclaamin doonaa mar walbo. Markaan iclaamiyo qof kasta wuu soo gaarsiinaya informationka. Waqtiyada suuqa uu socda ayaan insha Allah tacaala indhaha marin doonaa waxyaala qofka raba xitaa inuu ka faa'iidaysto ee raba inuu ku trade gareeyo, isagana sidoo kale aan dulmar ku samayn doono oo qof kasta uu arki doono videoga insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.